Wasiirka difaaca dalka Etoobiya Aishe Maxamed oo isu weheliya wasiir dowlaha muro banaanka ee dalkaasi Mesganu Arga iyo weliba saraakiil sarsare ciidamada Etoobiya ee Sirdoonye iyo weliba geedka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kala kulmana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isu weheliya wasiir dowlaha umuuro banaanka Cali Cumar Cali Balcad iyo weliba mas-uuliyiin kale. Shirkan geedka magaalada Muqdisho kudhiya iyo weliba diiradda la ka saaray kumid naqashada ciidamada Etoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil sarsare iyo weliba Arlaadi Media iyo sheegana ilaa iyo hadde lamada dhaniniyo nisildirna wal isfahange mowqifka Soomaaliya iyo weliba isu hayay inay Etoobiya dalkiya sii roogta haddii aan ku howlgala doona goobo markaasi in hayna meelagiyo horeye aan roogti, laakiin mowqifkaas weliba qanaaca laan ku muujiyey dhinaga wafdiga Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waliba iyo fadaase inay ciidamada Etoobiya iyo lagu raro magaalooyinka qaar, xitaa haddii markaasay liin ogolaada inayo ku qayb galaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil Etoobiya iyo weliba iyo muuqadaana inayo aan ka faraxsanaan fikradaas iyo weliba iyo raasiyana il wareedyada warteel Karlaadi warramay. Sidoo kale il wareedyada waliba iyo intaasiyo ka dareena ini lamada dhine iyo ka bilameen shirkale oo markaasi magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku dhiyow, iyadoona ana dhowaan la falahaya wafdi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku darara inay isu deera meelasay. Dowladda Soomaaliya iyo waliba iyo horeye sheegtay iniyo heli ciidamadii limbahan ay u diray ilaa 11,000 oo askari hana soo markaasay ku howlgalaw amaba howlgalka cusub ee AUSSOM liinqaadaw, waana ku shal daraara dalalka Uganda, Jabuuti iyo weliba Kenya, laakiin weli ma ed kaalantee wadamadan ee Etoobiya iyo weliba.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan qaato Mastercard My Bank. Waxaana ku doortay transactionka e-commerce iyo POS oo free ah. Thank you ayaan leenahay teamka My Bank.